Musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 59 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweyn heer saraa ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne odayaal, dhallinyaro iyo sidoo kale madax ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne, musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib munaasabad lagu qabtay hoolka weyn ee Baar Xasan Dhiif ayaa waxaa markaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay u ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye.
Waxaan ugu ducaynaynaa calaf haddaad ku leedahay oo Raaxayo kursigaas aad calaf ku leedahay, shanta faroodoo suulka lagu laabay Allah kaaga dhigo. Annaga marka ka oday ahaan Raaxeeya soo dhowaa baan leenahay. Inaad murashax tahay waa garannay, mujtamaca kula socdaa intuu leeyahay waa garannay, marka soo dhowaaw.
Waxaa maanta halkan la isugu yimid Maxamed Cabdulaahi Buraale oo yidhi waxaan ahay musharax baarlamaanka sanadkan inuu ka qayb galaan raba. Waa loo baahan yahay dhallinyaradu inay is sharaxaan, in han la yeesho, in wax la doonto, waa wax aada loogu baahan yahay. Taariikhdiisii waa nin ka tirsan gobolka Hiiraan u dhashay, waa nin madax ka soo ahaa muddo dhallinyarada gobolka Hiiraan, markii dambena u gudbay dhallinyarada Hirshabeelle oo ilaa iyo hadda guddoomiye ka ah. Ninku markuu kasbado inuu intaa madax u noqdo oo intaa soo hogaamiyo, shacbi kale inuu hogaamiyana waa nin awoodi kara haddii Ilaahay u saqiro.
Musharaxa Maxamed Cabdulaahi Buraale ee loo yaqaano Raaxeeyo, waxaan leenahay soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow, magaaladeed madaxda ka ahaan jirtay ku soo dhowow. Waxaan kuu soo dhowaynaynaa si sharaf leh, xildhibaannimadaadaan ogolnahay. Haddiiba nala tashanayeen oo nala leeyahay odayaashii yaa u roon reer Beledweyno, hadday maamul tahay iyo hadday xildhibaan tahaybo, maba nalala tashanayo mug. Haddii nala tashanaya dadka naqaano oo xilka soo qabtay oo aad iyo aad u mudanaad adiga ka mid tahay. Walaalkay xildhibaan musharax, soo dhawow, aad baan kuu jecelnahay. Intaan maanta meeshaan fadhiso soo dhaweysa waa reer Beledweyno. Waxaan kaa codsanaa qolada ka dhalatay oo hoose oo kursiga lehna maraad gooni ahaan u arki doontaa hadduu Alle idmo. Haddii isbatashi jira kursigaas reer Beledweyne aday kuu ogol yihiin, hadday bari tahay iyo hadday qoraxsan tahaybo, waa ku soo dhawaynaynaa insha Allahu haddiis Alle idmo.
Waxaa la yidhi mayto la iskuma qaso. Maanta waxaan halkan diyaar ugu nahay inaan soo dhowayno oo qalbi furan iyo gacmo furan aan ku soo dhowayno walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ku magac dheer Raaxeeye. Runtii ogow Maxamedow, inta hoolka fadhiso waa ree Hiiraan, hal qows maaha, bariga qoraxsan oo dhan baa laga kooban yahay. Waa kalgacayl iyo kalsooni laguu qabo ood adiga horey u kasbatay waaye. Qofku bini'aadankana waxaa la kala bartaa maalinta xil loo dhiibo ayaa la bartaa. Haddii uu afaaro hoose galay iyo aniga habartay uu galana, haddee kii soomaaha la leeyahay. Haddii Soomaaliya u sinaato, reer Hiiraan u sinaatana, wiilka nagay ayaa la leeyahay. Marka waxaa waaye wiilka nagaa tahaye, kii maahid horta ku soo dhawow.
Waxaan leenahay murashax soo dhowow. Kursigan Hob 59 Dadkiisuna waa badan yahay, in badanna waa kaa horraysay, in badanna waa kaa dambaysaa. Wax walibana waa nasiib iyo calaf. Waxaan leenahay marka haddii Ilaahay calaf uu kuu geliyo, Ilaahay sida ugu fudud gacanta ha kaaga geliyo, Allah kuu sahlaan leenahay. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa ka odayaal ahaan, aad iyo aadaan muxuu aha kaaga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan iyo isku imaadkan ay isu yimaadeen dhammaan waxgaradka reer Hiiraan qaybo.
Gaara waxaan u salaamayaa murashax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye oo ah nin dhallinyaro ah oo runtii reer Beledweyne ay hoolkan ugu kulansan yihiin. Waxaad dareemi kartaan haba sii dambayso xafladda hoose ee tolka hoose loo dhigaya, laakiin inuu yahay nin reer Hiiraan ah oo dhallinyaro ah oo jecel dadkiisu inay isku mid ahaadaan, reer Hiiraannimadu ay deeqdo, dee mas-uuliyadda hoose loo idmadayna aan dareemayno inuu ka soo bixi.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey Beledweyne, asigoona sheegay inuu markaasi si hufan ugu shaqayn doono bulshada reer Hiiraan haddii ay codkooda siiyaan.
Horta waxaan rabaa si guud inaan idinkugu mahad celiyo. Waxay soo dhaweeye waa dadkaygii, waa dadkii aan muddo ka dhex shaqaynayay, waa shacabkii reer Hiiraan oon qofna ka maqnayn. Qoyskii kursigan iskale xafladiisa iyo soo bandhigidda waxa aan ka rabo way dhiman tahay, laakiin waxaan jeclaystay maadaama dadkaygii ay soo dhaweeyeen bal marka hore inaan ayagu u xafladeeyo, gaar ahaan dhallinyaradaydii aan la soo shaqeeyey inaan ismacsalaamayno. Musharaxnimadeeda horta waxyaalaha igu qasbay waxaa ka mid ah beesha kursigan iska leh oo dib u dhac weyn ku dhacay, oo waxyaalaha igu dhaliyey waaye 10kii sano u dambeysay dib u dhac aad u weyn ku dhacay. Kursigan kursi qaran waaye, kursi qaran oo ahaay, kursi Soomaali loogu adeego, kursi gobolkan loogu adeego iyo kursi qabiilka iskale loogu adeego ahaay, intaba wuu gabay. Waxyaalaha igu kalifay ahayd ani waa jeclaay inaan gobolka aan ka shaqeeyo ama degmadan ka shaqeeyo oon mar walba idinla shaqeeyo, laakiin tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Dadkii hoose oon ka dhashay dib u dhicii ku yimid la hertay maaragtay dib u dhaca 10kan sano ku dhacay aan rabaa inaan kor u soo qaado. Waana aaminsanahay kursigan qofka ku fadhiyo inuu kursi gobolkan kor u qaadaya yahay, ma ahan xataa kursi ku ekaan doono qabiilka iska leh. Sababta igu kaliftay oo anoo nin dhalinyaro igu kaliftay waa isbeddelkaas waaye, waa waxyaalaha dhibaatada qoyskayga hoose soo gaaray, waa ayagoo ka haray wax walba oo gobolkan oo meeshay deganaayeen, dhinac kasta oo siyaasaddii ay ka hereen. Waxyaalaha aan ogahay dhibaatadii ay ka soo gaartay oo wax in loogu qabtay ahayd kursigaas waaye. Kursigaasna ani haddii aan calaf ku leeyahay waa helayaa, haddaan waayana aniga dadkayga u shaqaynaya mar walbo nin magaaladiisa joogo oo ku dhashay aan ahay oo ku soo barbaaray waxna ku bartay. Mar walba ani dhib ma qabo, laakiin waxaan ka rajaynayaa beeshaydan aan usoo bandhigi doonaa insha Allah maalintooda inaan ka helo. Waxaan rabaa dadkaygow sida wanaagsan oo ii soo dhaweyseen, wax badan oo dhihi lahayna waan iska laqay. Waa ogahay xaaladaha ku jirtiin, isfaham waaga ka jira gobolka. Waxaan rabaa inay reer Hiiraan walaalo ahaadaan, oo dad walaale ahaadaan, isgarab qabsadaan. Maamula meeshaan ka dhisan waa ogahay isfaham waay badan oo ka dhexeeyo, in isfaham dhacaan rajaynaya ay dadka isku imaadaan. Madaxweyne ku-xigeenka halkan joogo Dabageedna waxaan rabaa inaan maanta aan ka codsado inuu dadka u dhimriyo asigana oo hadallada oo adag uu ka dhaafo. Cidna waxba laguma qasbi karo, dadku waa dadkiisii, lama diidano. Waxa la isku fahmi laayahay waa waxa la isku fahmi laayahay waa wax la xallin karo, waa wax la xallin karo oo qof walba u jeedo waaye. Marka annagana waxaan naga rabaa dadkayna, dadka kolleytaba reer Hiiraan oo dhan ma aha waxa tabanayo, waa qabiil ka mid ah, ayagana maaragtay si nidaamsan inay wixii iskula dhammaystaan. Dadka kaloo reer Hiiraan oo nala deganne, walaalahayna ahne, inaysan ayagana aynan mar walba ay garab ku siiyaan dadka walaalahood. Waa ogahay dad badan oo Xamar ka hadlo oo dadka sii kala fogeeyo. Ani nin gobolkan u dhasho Xamar ka hadlo animaba aaminsanayn inuu halkan degan yahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn.
Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.